Waan idin salaamay akhyaarteyda qaaliga ah. Maanta run ahaantii ma aqaan niyaddeeda sida ay tahay. Wallaahi ma aqaano noloshan qaabkay u socoto. Horta noloshan awalan Ilaahi subxaanahu watacaala aan naftan qofka bini aadamka geliyey. Naftan waxay leedahay maalin ay go-eyso, maalintay doontaba ha noqotee, laakiin qof bini aadan wax ka bedeli kara ama qof bini aadan ka hortegi kara amaba celin karo ma jiro. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam aaba dhintaybo. Waayahay, aniga maanta qof bini aadan aan haysto horta ma jirto, qof bini aadan aan dhibaateeyena ma jirto, qof bini aadan maanta iga sheeganayana ma jirto. New Baabajey saa u noqday, waxaan iska keensaday challenge iska samaystaa. Gurigaa maanta anigaa kareeyey, kaamerooyinka laygu duuba anigaa soo gaday, mikrofoonada laygu duubay anigaa soo gaday, nalalkan laygu duubay anigaa soo gaday, studioga anigaa qurxiyo, waqti walba bedelo oo marba nooc ka dhigo. Waxaa intaas dhan aan ugu talagalayaa waxay tahay in aniga nolosheedana aan quruxsado oo dadkana waxa ay arkayaan ay noqdaan wax qurux badan oo qof walbana oo ku qanci karo oo bini aadan ah. Waayahay, marka intaas haddii qof bini aadan oo ka xumaada ay jirto, waa la ii sheegi karaa: "Baabajey, waxa aad samaynaysid iyo tallaabadan aad qaadaysid aan ka xumaada," haddii la dhahayo oo afcad iigu sheegayo, waa gooni. Aniga maanta nin oo Afrikaan oo waddan kale ka imaada ma ihi, ajnabi ma ihiyo oo Maraykanka ma soo jeedo. Maanta waxaan ahay qof Soomaali shahaadanayo, Ilaahaygiisa yaqaano, nabigiisa Maxamed uu yahay, kitaabkiisa kitaabka Qur-aan uu yahay. Aniga meeshaan besan ka qarabtaa maanta haddii social media laisku soo wada daro, halka meel aan wax ka hela maanta waxaa waaya YouTube-kan waaye. Waxaan samaystay page, pagekii aan muuqaalka YouTube-kayga aan u samaystaan pageka gashta, dadka dhan way wada samaystaan. Ani copyright laga xiraa, copyright laga xiraa, qofaa qaadanayo, qofna uma dacwoonin. Dadka qaadanaya waa aqaanaa oo way ka bariisayaan, waa isaga dhaafay. Waxaas dhaaniyo YouTube haddaa wax ka helaysid iskaga daabo, iyagana ha iska samaystaan, waayo dadka walaalku way isku dulnoon yihiin. Okay, halkii YouTube aniga maanta aan haystay markii laga soo taga TikTok oo aan isdhahaya bal wixii giftiyaal ah ka heshid noloshaada ku quruxso, haddana wayba ka xirmatayba, lacagtii Soomaaliya lagama bixin karo. Wax yar oo iigu jirayna waaba igaga xirmay. Aniga maanta labadeeda caruur way iga xanuunsan yihiin, anigaa daaweysanooyo. Xaaskayga way iga xanuunsan tahay, anigaa daaweysanooyo. Gurigay koronto anaa ka dhiibanooyo, biyahayga anigaa dhiibanooyo, nolosheeda anigaa quruxsanooyo, wixii aan helaan ku dabaranoyaa. Haddii intaas yar aad ii quuri la'dihiin oo aad dhehaysiin, "Baabajeeyow, inta waxaad marin laheyd aan inta u taagannahay, inta inay u gudbaanna ma rabno, inta inay u gudbaanna ma rabno," waay cad waay, waa la ii sheegi karaa, waa iska dhaafaa social media, turjumaadeeda isaga ekaanaa. Ama aysan ahayn qofka bini aadanka noloshiisa in faraha looga qaado way fiican tahay. Haddii aan qaldamo, bini aadana ahay, qof dadka dhan taleefonkayga ahaayaan, "Walaalo, waa khaldantay, qaladkaasaa kaa dhacaye, iska sax," waa lay dhihi karaa. Qof wax loo sheegi kara waa ahay. Qof hadal aan qaadanayna ma ihi ani. Qof islaam ma ahay inaan dhimanayo oo dhinacayga dhulka la dhigaayo oo 2 mitir ay isugayso karfan cad dunida aan ka qaadanayo, intaba waa la socdaa. Maanta aniga YouTube-kan aan haysto oo aan biisho, xayeysiin iguma xirno. Bishaan hadda 10-ka marayso, $3 bisaa ku jirto YouTube-kayga. Gurigaan lacagtan ku dhiibi lahaa, kaas lacagtan ku dhiibi lahaa, wax walba ku dabaran jiray, xayeysiintii waa iga xirmatay, dadaa iga lagooyey, waa iga xirmatay. Alxamdulilah. Haddana maanta saasay tahayna muu calaacalaayo, qof bini aadanna uma oynaayo. Waxaan go'aansaday inaan muuqaaladii asxaabteesa ugu farxin jira ugu farxiyo, team Ciyaal Xamar aan usoo gudbiyo challengeyo, dadka TikToka soo dhiganayna ee isaga baashaalan madadaalo. Okay, anigoo saas sameynaayo maanta waxa la iisoo qoray fiiriya, intan waa idin soo saaraa. Qof walba wax aqris yaqaano hadalkaas wuu arkay, wuuna akhriyey. Waayahay, ereygan kalena ila fiiriya. Waayahay, labada qoraal waad aragteen. Aniga maxaan galabsaday? Maxaan dembiyo galay? Dhibaatada aan geysta maxay tahay? Qof baan nafta ka gooyey? Maxkamad maan saaranahay? Waddanka maan khalad ka galay? Xadgudub maan sameeyey? Waxa aan sameeyey ilaa iyo hadda aan fahmi la ahay. Garta Ilaahayay leedahay. Aniga waxaan ahay qof Soomaali ah, Soomaaliyaana ka dhashay. Aniga qoraalkan waa idin tusay, dhibka laygu hayana waad ujeedaan. Waxaan rabaa arrintan iyo dadka igu sameynayaba inay Ilaahay ka cabsadaan. War qofkaa maanta dhib aa lugooysid, maxaa ka faa'iiday? Walba ilugooy, YouTube-kayga qaado, AdSense-iga ku xiran ee lacagta ku jirta ma ka baxsan kartaa? Waa maya, waxba kuma taraayo. Anaa igala goysay halkii meel aan ka qaraabanayo iyo ishii aan wax ka hela ama tubadii aan biyaha ka cabaayay aa iga xirtay. Tubada biyaha Baabajee ka xir, Baabajee yaa ku xiriiro? Xaasaa igu xiriirto masaakiina, qof binaadan aan dulminaynin. Afar caruura aa igu xiriirto, saddex wiil iyo hal gabar.
Wiil kaloo gooni hooya walaashaya ii hayso, walaashaya igu dulnoola igu xiriirto. Intaasoo qof, ugu yaraan toddoba qof ay igu xiriirto. Toddobadaas qof iyo tiimkaa aan wada shaqayno, risiqi ay heli lahaayeen adiga ma qaadane? Waaya Baabajiye ma noqone? Ma qaadan? Subscribe-kayga dhan ma qaadan kartaa? Wax ma ku taraa? Haddii wax ku taraya, haa, qaado. Taleefankayga loo garaynoyaa. Qof anigii ii dhow oo weliba aan dhihi karo dadko dhan aan kasoo dhaweystay a waxaan igu samaynayo. Adduunka wallahi waxaa idinkaga digaa inaad qof bini aadan aamintaana idinkaga digaa, inaad saaxiib aamintaana idinkaga digaa. Wallahi aniga qof bini aadan iga qalbi fiican dunida inuu jiro uma malaynayo. Dad waa iska jiraan intaasay arkin ka hor erayo qaldan iska sheegaya, xaasid waaye, saan waa iska dhahayo. Laakiin dadka aniga iyo arko agagaarkayga joogo aad iga wareysan kartaan. Aniga taleefonkayga qof ii dhiba doydho, wallahi intaa meel walba u fura u dhiibaani. Qof dibadda joogo oo walaal ah maanta da wax ii sameynaayo, wallahi xog walbo aniga aan leeyahay u dhiiba. Aniga waxaan ogaa qofka inuu Soomaali yahay, walaalkiisa Soomaali oo waxba aana ka siinin oo wax u sameynooyaabo. Ani waxaan ogaayba inaan waxaan bini aadanka aysan waxba ku xadgudbi karin, amala aan ka aaminayba, ani qalbi ahaan aan ka soo qaaday. Laakiin qofkii aniga aan soo dhaweystay oo wax walbo aniga fiiri, akoonkayga, EVC Pluskayga, teleefonkayga, wax walbo aniga aan ku shaqaysanayo, hantideedoo dhan aan ku aaminay, aan u dhiibtay, qofkii haddana aniga ilugoynaayo. Dadka banaanka jira maan iska ilaaliyaa, mas dadka aniga ii dhow oo agaarkayga jooga iska ilaaliyaa? Anigaaba isku wareeraybo, ma seexdo, wax ma cuno, afkayga saasoo u qalalay, maskaxda dhan way ibuuqsan tahay. Walaalayaalow, halka meel oo xataa xayeysiinta aan ii saarnayn oo aan wax ka heli lahaa halkan YouTube waay. Halkan YouTube Ilahay dartiis iigu dhaafa. Anoo meel kale ku jiro haddaa aragtiin, xataa lacag loowanba ahayba ani ii imaada, korkeyga intaa fiiqatiin lacag ka baxsada. Igaraan noqda haddii aan qaldamay, bini aadan aan ahay, ma khaldam waa Ilaahay. Erey qaldan inaan ku hadlaa mararka qaarkood iska macquula, inaan qeeliyaa macquula, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa dheriga karkarka maxaa ka keenay? Kuleelkan ka keenay. Shalay dad arki jirteen Baabajeegi oynaaye, shalay dad arki jirteen Baabajeegi wax yar markii laga sameeyo iska calaacalaaye. Maantaas ma jirto. Never give up. Commentiga aad iisoo qorteen oo never give up ah, kaasaan ku socdaa ani. Naftaan hal maroo Ilaahay i siiyey, hal maroona Ilaahay iga qaadanaa. Baabajey kalena ma imaanayo. Haddaan dhintana waa saa u dhintay, haddaan noolahayna kulley waxaan hubaa dadka see u noolaanaya inay u noolaadaan aan jeclaa u noolaado. Tusaale ahaan koley carabkayga xataa isku dhacooyaa, dadka siday u noolaadaan ayaan rabaa aniga inaan u noolaado. Waddankaygaan joogaa. Wallahi maanta niidan waxaan ka dhahay, war haddii aad luga lahaan lahayd dadka tahriibay aaba iska geliya derbiga Maraykanka ka boodi lahayd. Laakiin anaa isfiiriyeybo. Waxaa la dhahaa niyadaada been ay kuu sheegtaa, laakiin idimahaaga run. Niyadda waxay been kugu sheegay wax walbaa samayn kartaa ay ku leedahay, laakiin lugihii markaas aadan haynin, idimahaaga waay, idimaha run kuu sheegaayo. Wallahi derbigaasaan ka boodi lahay maanta, waxii aan haysta isku aruursan lahaa, waa ka boodi lahaa. Aniga fiiri, bishan koronto ma dhiibin, kirada gurigeyga ma dhiibin, waa liigu leeyahay. Waxaan dhahay xaalada ay haysato, xayeysiintaa ligala laabtay iyo dulkhaata. Anigaaba noloshaas ku nool, $3 ku jirta ku dhahay. Wallahi billahi tallah, kitaab jaamacan gacantu gelina, ilah ilmahayga iga qaad. $3 bisa bishaan dhan igu jirto, tobanka barayso $3 hunguri baa kaa gale, qaado, anaa kuu tuuraay, qaado. Aysan ahayn walaalo, aniga culeyska iga qaad. Ani kuma dhibo, kuma shideeyo qof bini aadam, kuma xadgudbo qof bini aadam, ma aflagaadeeyo. Aniga ammaan ballaaran halay siiyo. Qof bini aadan maanta aniga wax igu darsada ma lahan, qof bini aadan kameradan ii gada ma lahan. Anaa waxayga isku basarsado ee inta aan aqaano garabkayga taagan. Marka Soomaali weyn, waxaa idinkaga baahanahay muuqaalka inaad ii share garaysaan soo u gaaro dadka cadowga ah, aadna tustaan inaan dad leeyahay. Wallahi waa geesahaygaan fiiriyaa, waxaan dhahanayo hooyada aabbaha maxay wiil u dhali waayeen, wiilal badan maxay u dhali waayeen oo maanta garbahaaga istaagi lahaan, dagaal kuu geli lahaayeen. Waa ka ciishoodaa taas mararka qaar, laakiin alxamdulilah, wixii la waayo wax soo noqonaya ma aha. Waxaadan awoodi karin, waxaadan rabina laga soo qaadaa. Igaraan noqda, waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.